Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa howlgalladii ka socday koonfurta Soomaaliya ee dowladdu ay waday ee ka dhanka ahaa kooxda dowladda kasoo horjeeda ayaan eegi doonaa, iyada oo maalmahan uu u muuqday ama ay u muuqdeen inay hakad galeen. Maxaa isbedelay? Sidee waxay ay wax u jiraan? Sidoo kale waxaa jira meelaha qaar inay iskaga hor yimaadeen kooxda dowladda kasoo horjeeda oo iyagu ay dagaalameen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii Eebaha wadala ogolaado, iyo sidoo kale gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha Dhuusamareeb ugu tagay iyo safarkooda wax uu xambaarsan yahay. Jaamac baa la jooga. Jaamac, soo dhowo marka hore.
Maasha Allah.
Safarka gudoomiyaasha waan iman doonaa, bal howlgalladii xaggee wax maraya? Maalmaha wax badan ma soo sheegaysa, wuxuu jiraa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Howlgallada ka dhanta ah ama maaragtay lidiga ku ahaa kooxdan mujrimiinta ah ee la yidhaahdo Shabaab waxa weeye waa socdaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ciidamada xasilinta, waxaan ujeedaa ciidamada maamulada ama gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta deegaamada ama macawisleyda, toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay gaadheen mid ka mida guulihii ugu waaweynaa, 99% ama 100% waxaa la dhihi karaa gobolka Mudug koonfurtiisa gaar ahaan waa laga sifeeyey. Haddii ay jiraan goobo ama wax uun ay maaragtay ay kaga hadhsan yihiin meelaha, waa geeda hoostood iyo goobo cidla ah. Waa garatay baan filayaa. Ciidamadu maadaama marka howlgalka baaxadda leh ay galeen dhinacan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan labadaba, iyagana dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socday. Howluhu waa socdeen oo ma aanay istaagin. Haatan ciidamadu waxay isu diyaarinayaan oo ay ku guda jiraan diyaar garowga gobolka Galgaduud wixii kaga hadhsan khawaarijta.
Marka Mudug intii badnayd waa
Mudug waa soo maaragtay, way soo daba dhamaatay.
Camaaro wixii ka dambeeyey wax meelaho ay qabsan ciidanka maana maqal see.
Waaba dee muhiimaddu waxay ahayd meelaha. Waxa kale oo dhan waa wax maaragta iyagaaba iskood u banaynayay oo maaragtay isaga qaxay. Laakiin waxay samaynayaan xoogaa waa joognaada meesha kama madhna oo isku dayga kolba in ama shan iyo lix la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, dameer dhaansada oo meelaha aada oo xaggaa ha laydinku arko. Waxa weeyaan waa qayb ka mida maarata waa joognaada iyo maarata khidadaha ay dadka ugu beenguurayaan. Dhaqdhaqaaqyo iska beenguura waa maaragta iyada way jirayaan. Ciidamaduna way la socdaan goobaha ay ku sugan yihiin oo maaragta waa dhaqdhaqaaqooda way og yihiin. Marka hadda waxa la sugayaa waa Galgaduud meelaha ay kaga sugan yihiin oo iyagana maxaan ku idhaahdaa si wada jir ah ay ciidamada iskaashanaya ee xaqudirirka ahi ay maxaan ku idhaahdaa ka howlgalaan oo ay ku maaragtay soo afjaraan dhammaanba joogitaanka. Waana yacni la aaminsan yahay ama waa mid maaragtay aada uga suuragalsan intii gobolka Mudug ay ku qaadatay in ka yar inay ku qaadan doonto yacni gobolkan Galgaduud meelaha ay ka joogaan, oo waxaa weeye waa dhinacyo kooban bay ku aruureen. Marka si guud howlgalladu ma gelin hakad, laakiin diyaargarowga iyo dejinta istaraatiijiyadda iyo khidadaha cusub ee kooxda lagu wajahayo iyo nasashada ciidanka ayaa waxaa maaragtay ay dadku u arkayaan yani in maaragta ay hawshii hakad ku yimid. Laakiin dhaqdhaqaaqyada iyo qorshaha guud ee ciidanku weli waa sidiisii, howlgalkuna sidiibu u soconayaa. Waana maaragtay maalmaha inagu soo foolana dee waa waynu wada sugaynaa dharbaaxada xigta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur furimuhu tagay maruu hadlayay shalayna wuxuu yidhi xitaa hadday igu qaato inaan qoriga qaato waan qaadanaya, waan dagaalamayaa. Waa madaxweynahaaga sooma? Bal ka waran fariinta Cabdiraxmaan diray?
Waa sax, maya, waa sax. Weliba qoriga inuu qaatay ahayd. Dhaban Cad baa qori watay iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Xaggee isagu joogaa?
Waa dhalinyaro marka isagu.
Haa. Waa nin dheeroo moogtahay, meel fog baa laga arkay.
Marka waa inuu isgaabiyaa.
Waxaa weeye wax badan baa jira. Soo garan dee wuu isla socdaa maaragtay odagu. Marka waxaan leeyahay dhib ma jire e aar qorigaaga qaado.
Ciidankana maxaan ku idhahdaa hogaami, la joogistaaduna wax dhan bay u tahay. Dhammaan ciidamada waa in maaragtay to la dhiirigeliyo oo loo tago oo maxaan ku idhaahdaa to ay mas-uuliyiinta, gaar ahaan xildhibaanada iyo wasiiradu, waa inay dagaalka ay tagaan. Ma garanayo anigu siyaasiga deegaamada hadda hawshu ka socoto ka soo jeeda ee isgaabinaya, haddana raba berri inuu dadka wax usoo doonto. Dadkaagu waxay qabaan waa inaad la qabtaa. Waa in siyaasiyiinta damaca leh, kuwooda hadda xilalka haya, kuwoodii laga adkaaday ee xilalka waayay, si ay hadhowto maxaanku idhaahdaa dadka wax uun ula hortagaan. War maanta ayay furan tahay fursaddii aad wax ku noqon lahayd ama aad wax ku waayi lahayd. Waxaan leeyahay marka hore ha loo wada socdo, siyaasiyiintuna dhiirigelinta iyo dhawaaqa iyo ka qaybgalka waxa socda waa u muhiim.
Waa tahay. Meelaha la leeyahay qoladii dowladda kasoo horjeeda iskaga hor timaadee waa xagee oo sidee wax u dhacay?
Horta kooxda waxaa u bilaabatay xilli adag, xilli baas baa u bilowday Al-Shabaab. Xilli baas yaa u bilowday. Dhaaxay dad qarxinayeen, dhaaxay maxaanku idhaahdaa ay dhibaato dad u geysanayeen. Hadda iyagii baa bilaabay inay isqarxiyaan, inay maxaanku idhahdaa safaf u kala baxaan oo ay si caadi u dagaalamaan. Tan iyo bilowgii guuldarrada dagaalkii Qodqod wixii ka soo bilowday, markii Qodqod laga soo kiciyey ee laga soo kiciyey meesha la yidhaahdo Bacadweyne iyo Qaycad iyo Shabeellow, dhulkaasoo dhan markii laga soo kiciyey, Camaarana waa iyaga orodka ku dhaafay. Waxay isugu tageen maleeshiyadii ka soo baxday dhinacan Qodqod iyo kuwii Bacadweyne iyo meelaha laga soo baacsaday meel la yidhaahdo Isbayrka Camaara. Waa xilligii ay hawshu taagnayd, xilligii ay hawshu taagnayd wey. Marka ay meeshii isugu yimaadeen goor saqbadh ah, adigu qiyaastii 12-kii saqda dhexe, wixii saacaddu markay gadoontay iyo meeshay isugu yimaadeen, qayb ka mida maleeshiyada oo afartameeye gaadhaya oo khidad waxaa jiray degay oo go'aansaday inay isdhiibaan, laba hor joogay yaa ku jiray. Markii meeshii la isugu yimid, wixii ay ahaayeenba shirkiibaa adugu waxaa la yidhi waa in maaragtay hawshii dee wixii dhacay aan ka shirno iyo sidii aan dib rogaal celin ugu samayn lahayn. Markii halkaa hawshu maraysay, yaa kooxdii dee wax isku ogeyd yay dhaheen wax yaroo hawl ah yaan annagu qabsanaynaa, shirka dib inoogu dhiga, xilli hawl kale aad qabsataan iyo waxaasi meesha ma yaalaane, see wax u jiraan? Ma hawsha waa qabsanaynaa baa layidhi, tanna waa isugu imaanaynaa, tanna oo maxaa gaar idin oo de maya, annagu sidan aan ahayn oo kan baan ahayn. Ada hadalkii baa xumaaday. Hadalkii markuu xumaaday, qoladii yacni malahayga ee amiirada ahayd ee markii intii meesha joogtay amiirada u ahayd baa si gaara yaa yidhi bal aan inagu wax isweydiina waa maxay, or bal aan fursad siino.
soo aragtay
Kuwii markii la yidhi fursad aan siino, dhinac bay isugu baxeen, waxay yidhahdeen waran alqaajiya.
Oo xaggii dowladda soo aaday.
Haa, meesha ugu macquulsan baan ka gelaynaa. Kuwana ciidankii waxay arkeen markiiba fayl la geliyey oo halkiibay fig ka tidhi. Adugu halkaa dagaal baa ku dhex maray. Qoladii doonaysay inay goosato yaa laga itaal roonaaday. Adugu khasaare dhimasho iyo dhaawaclana waa kala gaadhay, gacantana waa lagu wada dhigay intoodii, gaar ahaan intii muhiimka u ahayd. Hawshii waa habeenkii yacni Camaara ay ciidanka dowladdu dul joogeen ee inaguna halkan aan ka sheegaynay aan lahayn Camaarana way ka carareen oo ciidankii dowladda yaa ku xayndaaban.
Bacad weyne la qabsay.
Haa. Waa habeenkaas yacni kuwii Bacadu inay laga soo eriyey meesha maba aanay istaagin, halkaas isugu tageen, meesha isbeerka isugu tageen iyaga kuwa Qodqod iyo wixii adigu meelaha kala joogjoogay. Waagii intaanu baryin iyo waa baxeen, waxay socdaan waxay socdaanba qolyo kale meela isaga yeedhyeedheen, meelaha wixii ay ka joogay eriyadaa ka joogay halka lagu magacaabo Milayga Meel Milayga lagu magacaabo oo adigu deegaamadaasa oo qiyaastii Camaaro u jirta ilaa iyo adigu 40 kilomitr ama 60 kilomitr inta udhexaysa u jirta yay isugu tageen. Goobtii markii rag cusub baa yimid, xogta waxa meeshan ka dhacay isbayrkana waa la hayay, milaygii baa laysugu tegey. Markii milaygii laysugu tegey, waa arrintii way taagtaagantay. Rag yacni amiiro ahoo afduub ku jira iyo kuwo la soo dilay oo kuwo kale ay saaxiibo ahaayeen meesha jooga oo raggii milayga isugu yimida yaa maxaan ku idhaahdaa meeshii fig hawshu ka tidhi. Mar labaad baa dabka laysa saaray, hugunka iyo daryanka madaafiicda ay isla dhaceen, eryadoo dhan baa laga qaxay. Waxaa la mooday ciidankii dowladdu inay galeen.
Waana iyagii.
Waa iyaga dhexdooda. Halkaa khasaare culus yaa ku kala gaadhay. Intuu dooniba hala ekaadee oo dee cid xaqiijin karta tira intaasaa ku kala dhimatay iyo hebel baa dhintay iyo heblaayaa dhintay yacni ma ay jirto, laakiin khasaare culus baa kala gaadhay. Taxanuu noqday marka dagaalkoodii ilaa Ceelbuur duleedkeeda meel saldhigu ahayd ay maanta u dambeysay isku fara saareen, maantadan ay isku fara saareen oo ayaga dhexdoodii ay laba guruub u kala jabeen, sababtoo ah fitnadii ka soo bilaabatay meesha la yidhaahdo Isbayrka waxay tagtay Milayga, wax meesha la yidhaahdo meelo kale haddana sii tagtay. Ugu dambayntii waxay isla aadeen halkii u ahayd Saldhigga u ahayd.
saldhigga.
Saldhiggii bay maantana ka dhex qaraxday.
Waa
Qaab aduu iska yar maaragtay u muuqda beelbeel oo dee adugu sida dadku ay ku doodayaan, dadka maaragtay xogta soo tabinaya ama dadka xogta laga helayo ee maaragtay sirdoonka dowladda la soo hadlay, waa nooc qabiil ah weeyaan.
Qaabka macnaha
Qaabka ay isu dagaalayaan waa nooc qabiil ku salaysan wey, oo yacni ree maxaan ku idhahdaa gobollada dhexe iyo maxaan ku ree koonfur.
Halkaa marka dowladda fursad uga soo baxday.
Halkaa marka dowladda fursad baa ugu jirta, wayna og yihiin oo sirdoonka dowladda iyo hay'adaha dowladda xogta waxa bixinaya ee maxaan ku idhahdaa la socda hawsha waa iyaga. The chance-kana waa in laga faa'iidaysto. Kuwo kale oo maxaan ku idhahdaa gurmadyo usoo noqon lahaa oo xaggan soo aadi lahaa, ilaa xaggan way ku riiqmeen soo ma aha? Gurmadyadii oo dhan mid walba xaggan waxay ka imaanayeen Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose yay ka soo baxayeen. Meel kasta oo webiga ah damcaan inay ka soo gudbaan waa loo sii istaagay oo hawshoodii waxay noqotay yacni mid walba meeshiisi baa masiiba ku qabsatay. Marka xilli baas yaa u bilowday
Waa tahay, waan soo gabagabaynaa, salaaddii waa la aqrimay. Su-aasha ugu dambeysa, labadii guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa madaxweynihii oo muddo beliga wax ku sugan Dhuusamareeb halkaa ugu tegey, muxuu yahay safarkoodan ujeedkiisu?
Dee socdaalka mas-uuliyiinta dowladdu waxa uu qayb ka yahay howlaha dawliga ah iyo wadatashiga iyo maxaan ku idhahdaa to sii xoojinta dhaqdhaqaaqyada dagaalka weeyaan. Waxay ku kordhinayaan yani hawshii uu madaxweynuhu meesha u joogay miisaan horle iyo maxaan ku idhahdaa to dareenka yani nidaamkii dawliga ah ee Soomaaliya oo meel u wada jeeda oo dagaal ku jira ayay muujinaysaa. Marka wuxuu qayb ka yahay socdaalkani howlaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya hogaaminteedu ay ku doonayaan guud ahaan in dalka lagaga saaro kooxdan khawaarijta la yidhaahdo oo dib nidaamkii shacabka Soomaaliyeed ee iyaga rabitaankooda ay wax ku doonayeen inay ku maamushaan uu dib maaragtay dalka ula wada wareego. Marka waa tillaabo wanaagsan weeyaan oo runtii madaxda qaranka wadajirkooda, midnimadooda iyo isku duubnidoodu waa tu muujinaysa bisaylka siyaasiga ah ee maanta dalka Soomaaliya ka jira. Hawshuna sidii hore ma aha hadda oo way ka maaragtay baaxad weyn tahay. Ciidamadii AMISOM waa baxayaan oo maxaan ku idhahdaa ciidankii ugu badnaa yaa lagu wadaa toddobaadyadan inuu baxo, waxaana la wareegahayaa amnigii guud ahaanba goobaha ay ka baxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamo si gaara loogu tababaray. Hawshan marka in laysugu geeyo maxaan ku idhahdaa ilkaha iyo cidyaha iyo cagaha iyo meel walba in laysugu geeyo waa lamagama maarmaan weeye. Tani marka waxay yacni ka dhigan tahay in dowladdu Ay doonayso in xoog, xeelad, xirfad iyo xoolaba ay isugu geyso dagaalka, meelna loo wada socdo. Dowlad goboleedyada iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo hogaaminta kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedna ay safka la soo galaan dowladda dhexe. Marka waa qayb ka mida yacni dhiirigelinta iyo dardargelinta howlaha ka dhanka ah kooxahan cadowga ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed kusoo duulay, kuwaasi oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala si ka fudud sidii la qorsheeyey in Rabbi subxaanahu watacaala uu soo qaban doono. Dulmi bay ummadda ku hayaan, dhiig miiratay noqdeen ummaddii Soomaaliyeed, miyi iyo magaalaba laf dhuun gashay bay ku noqdeen. Diin ma wadaan, dhaqan islaan ma wadaan, kuma socdaan, maxaan ku idhaahdaa to shareeca islaam. Shareecada islaamkay liddi ku yihiin. Shareecada islaamku waa nabadgelyo, waa xasilooni, waa soo dhoweyn, waa naxariis, waa ixtiraam. Qof bani aadama oo doonaya halkii mara 1000 qof inuu dilo, isku qarxiyo, shareecada islaamka bannaankaasu ka yahay. Kuwa maaragtay waxyaalaha noocaasa aaminsanna, kaa isqarxinaya ee ehlunaarka ahay la aragti iyo ficil yihiin. Waxaan leenahay marka diinta islaamka ee xaniifka ah ee qiyamka ah waa mid ku dhisan oo ku maaragtay tasalaysan wanaag iyo badbaado. Cid walba oo aragtida marka ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed waa inay la dirirto.
Aad baa mahadsan.
Mashaaikhduna waa in ay mar walba culimada wanaagsan, culimaa usuu kama hadlaayo iyo culamaa dam.
Dam maxaa waay?
Kuwan dhiigga shacabka ku nool.
Waa kuwa kuwaas marka.
Ya, waa kuwa dee waxaan qaybta ka ah soo maaha.
Waad.
Kuwaas lama hadlahayo. Culimada caadiga ahee qumana islaamku mar walba baraarujinta shacabka waa inay, maxaanku idhahdaa, ay bannaanka la taagnaadaan oo Ilaahay baa laga cabsadaa. Naf dhaafaysa xilligii loogu talagalay ma jirto.
Aad baa mahadsantahay Jaamac, soo gabagabeynaa.
Muhiimaddu marka waxay tahay isku duubni culimadii, ganacsatadii, kuwa ganacsiga ganacsatada ah ee lacagtooda cabsida ku bixinaya waa laba geeriyaad bay dhimanayaan, laba goor bay dhimanayaan. Laakiin hadday dhahaan maya, lacagteeda kaga qayb qaadan mahayo dulmiga iyo daadinta dhiigga islaamka, hadday dhahaan de inay badbaadaan baa la arkaa, kuwanina ay iska jabaan. Laakiin haddaad cabsi ku bixiso oo hantidaadii dhibaato ay u geysato dadka islaamka ah, waxaa weeye dee kii dhibka geystay iyo kii dhaqaalaha ku bixiyey waa same wey, wax ay maaragta ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay isku duubni ha lala shaqeeya ciidamada. Nidaamka dawliga ah ee maanta jira dhaliil kasta oo uu leeyahay dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas waa inaan loo kala hadhin. Markaan dagaalkaa ka soo baxno yaynu Xasan iyo Xamse iyo maxaanku idhahdaa to Cabdi Xaashi iyo kuwa oday Madoobe iyo markaasaa la baacbaacsan oo la ereryan oo meesha aan ka dhaafsanaynaa. Laakiin hadda dhiigga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan gorgorta laga gelin, waa in dagaalka la wada galo oo goob lagu wada dhinto.
Waa mahadsanyahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cabdinuur. Aad baan u salaamaya asxaabtayda inta muuqayga iyo magacay garanayso iyo cid walba oo Soomaaliya. Halkan waxaa weeye guriga Safina Balasa ee sevenka, qaybta masaajidka, qaybta sevenka ku dhegan undergroundka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna macaamiisha. Daahiyo, roogag qiimo jaban oo macquula oo idin raali geliyo oo aad oga helaysaan baa meeshan yaalaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Daahiyada qiimahooda waa qiimo aad u jaban. Ciddii markaad aragtaan nin walba wuu ogaan doonaa qiimaha aad ugu hooseeya. Roogi waa sidoo kaleeto, qiimo jaban baa igu imaanaysaan insha Allah. Cid walba oo danaynaysa inay dah gadato ama roog gadato inay halkaa igu soo hagaagaan.